Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye, warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa ka hadlay go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka.
Mowqifkayaga ku aadan komishanku waraaqdii ay u gudbiyeen maxkamadda sare horaan u sheegnay. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, hay-adaha dastuuriga ee Somaliland aad baanu u ixtiraamnaa, iminkana sidii sileeg baanu u ixtiraamaynaa. Go-aanka ka soo baxa maxkamadda sare mar walba waa kama dambays, nin kastuu ku qaraar yahay. Markaa de go-aankaa ka soo baxay sidiisaanu anagu u taageerayna, aanu raalli uga nahay. Ka komishanka ka soo baxana sidaas leeg. Komishanku xaq bay u leeyihiin inay waraaq u gudbiyaan hay-adaha dastuuriga ah, waana lagu soo celin karaa, waxay weydiiyeenna waa looga jawaabi karaa. Marka mar walba annagu waxaanu u taagannahay inaanu hay-ad walba sharciyadeeda ku ixtiraamno.
Gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu dhanka kale ka hadlay dhawaaqilidku ah maxkamadda sare oo dhowaan ka soo baxay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka u ceedin jireen Faysal Cali Waraabe.
Dhaliishii ugu faraa badnayd ee gaadhay ilaa iyo in guddoomiyaha reer lagu sheego waxaa soo jeediyey Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo tiraba malaa saddex jeer galay maxkamaddaa sare dacwadu leeyahay. Laba jeer horta waan xasuusanay, mar oo labada jeerba isaga ay u xukumtay maxkamaddu xisbigiisa, marna laga xukumay Jamaal Cali Xuseen oo isaga loo xukumay, haddii de reernimaha ku sheegayay iyo Jamaal Cali Xuseen laga xukumo, Faysal loo xukumay, marna Cabdiraxmaan Ciro laga xukumay oo xisbiga ahaa. Intaaba markaa Aadan guddoomiyaha maxkamadda sare nin wanaagsan buu ahaa. Maantana waxbaba may xukumin, iyadoo waxba xukumin waraaqdii loo gudbiyey ayaa sidaad ogeed looga hadlay. Waxaan u soo jeedin lahaa xisbiyada mucaaridka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, meelo aan la taaban karin inaynu leenahay baa fiican aynu qarannimadeena ku ilaalino, oo ay ka mid tahay maxkamadda sare oo kale inay go-aankama dambaysa yeelato. Haddii kale de waxaynu isula tegaynaa tii geedkaynu ku noqonaynaa. Marka uu qof waliba yidhaahdo taa kuma kalsooni, commissionkuna sidaas leeg bay u leeyihiin, xor u yihiin, waa hay-ad dastuuriya, doorashooyinka iyagaa xaq u leh. Meeshu hadday baarlamaanka ku celiyaanna xaq bay u leeyihiin oo yidhahaan sharciyaddaa noo soo sameeya, hadday maxkamadda u gudbiyaanna xaq bay u leeyihiin, maanta tay ku dhawaaqaanna xaq bay u leeyihiin.
Gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu sidoo kale ugu dambeyntii ku goodiyey in ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururadaba, balse ay ilaalinayaan sharciyada dalka.
Xisbiga Kulmiye wuxuu jiraa iminka dhowr iyo 20 sano. Dhowr iyo labaatankaa sanadooduu jiray codad badan buu ka helay shacabka reer Somaliland. Maalintuu ururka ahaa ilaa iyo maanta markii saddexaad ee uu gelayo way noqonaysaa inuu u tartamo ururo, diyaar buu yihi. Ta madaxweynahana inuu u tartamo horena wuu ugu soo tartamay, waa markii saddexaad uu tartamay, laba jeerna wuu helay, marna waa lagaga guulaysto markii Daahir Riyaale. Ta soo socotana saas leeg buu xisbiga Kulmiye diyaar ugu yihi. Wax noogu jira oo aan odhan karo ururada saddexda xusbi qaran, saddexda midna waxba uguma jiraan, oo Kulmiye waa la mid, Wadani, midna waxba uguma jiraan. Inay iska fadhiyaan bay jecel yihiin saddexduba. Laakiin sharciyadda marka aad xusbil xaakim tahay, haddaad sharciyadda ka baydho way ku qasbaysaa inaad mid aadan jeclayn aad samayso. Annagu waxaanu diyaar u nahay doorashadii madaxweynaha, waxaanu diyaar u nahay doorashadii ururada, mid aanu ka baqanaynaana ma jirto, taageerayaashayduna diyaar bay u yihiin, laakiin sharciyadda aanan laga leexleexan karin.